Walaalayaal, waxaynu maanta ka hadli doonnaa istikfaarta iyo fadliga ay leedahay iyo qofka muslimka ahi waxa uu ku helayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu kaga helaayo adduunka iyo aakhira labadaba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dembidhaafuu Ilaahay ka dilbi jiray maalintii in ka badan 100 goor, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay ayuu haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka uu badin jiray. Waxaa runtii ay ku leedahay istikfaarta la dalba, Ilaahay laga dalba dembidhaafka, islaamka makaano saray ku leedahay iyo diinta islaamka, sababtoo ah khayrkay kuu soo jiidaysaa, balaayadana way kaa xijaabaysaa, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Walaalayaal, hadday dunuubtu farabadato, ummadda ay ku faafto, waxay keenaysaa ummaddaasi runtii halaag, waxay keenaysaa abaar, waxay keenaysaa sixir barar, waxay keenaysaa khilaaf. Waxaa lagu suulinayaa dembidhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbo. Waayo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh", isagoo Nebiyulaahi Nuux ka warramaya oo Nebi Nuux la hadlaaya, ee waxaan jeeda Nebiyulaahi Huud oo uu la hadlaayo tolkii, ayaa waxau leeyahay: "Tolkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf ka dalba, Ilaahay u toobadkeena. Taasi markay dhacdo, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay roob dhibaca waaweyn buu idiin keeni doonaa oo roobka Ilaahay subxaana wa tacaala idiin shubi doonaa. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddii Ilaahay idin siiyey tukaluu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siyaadin oo idinku dari doonaa. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeedsanina idinkoo dembiilayaala Ilaahay daacadiisa ha ka jeedsanina, Ilaahay adeeca, istikfaarta ha ka jeedsanina." Walaalayaal, sanadkan xilligan aynu ku jirno ay dhibaatadu ay fara badan tahay, waxaynu u baahannahay istikfaar fara badan in la nimaadno. Waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqonno, sababtaa runtii wakhtiganaynu joogno dunuubteennii baa badatay, macaasidiibaa badatay, fasaadkiibaa markaa batay, roobkiibaa yaraaday, abaar iyo jafaaf ayaa inagu dhacay. Waxaasoo dhan waxaynu kaga baxaynaa istikfaar aynu la nimaadno iyo tooba aynu la nimaadno in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu ugu noqonno. Markaas waa Ilaahaybaa waxau leeyahay isagoo ka warramaya Nebiyulaahi Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Ilaahay waxaan ku idhi, Ilaahay dembidhaaf weydiista, Ilaahay dembigoo uu dhaafaaye. Oo markaad taa la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala yursil isamaa calaykum midraara, roobku Ilaahay idin shubi doonaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo iyo carruurba Ilaahay wuu idin siin doonaa. Ilaahay wuxuu idin yeeli doonaa jannooyin iyo anhaar aan kala go'in istikfaarta markaad la timaadaan. Waxaa qofka haddii haddaba uu doonayo roob iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u shubo naxariistiisa, waxaa looga baahan yahay istikfaar. Yursil isamaa calaykum midraara. Haddii uu doonayo arsaaq, inuu Ilaahay faqriga uu ka saaro, waxaa looga baahan yahay istikfaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wayumdidkum biamwaal", Ilaahay xoolo idin siin doonaa markaad istikfaarta la timaadaan, faqrigaa laydinka saari doonaa. Hadduu doonayo qofku awlaad iyo inamo, inuu Ilaahay inamo ku arsaaqo, istikfaar buu la imanayaa oo looga baahan yahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Istikfaarta markaad la timaadaanee badisaan, Ilaahay xoolo iyo inamo labadaba wuu idinku arsaaqayaa. Haddii qofku doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa, waxaa looga baahan yahay istikfaar inuu la yimaado. Si Alle subxaana wa tacala: "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Haddii aad la timaadaan istikfaarta, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu idin siinayaa. Haddii qofku doonayo inuu ka badbaado cadaabka Ilaahay, waxaa looga baahan yahay istikfaar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau leeyahay: "Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay ummaddan cadaabi maayo inta Ilaahay dembidhaafka ay ka dalbayaan. Hadduu qofku doonayo dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo oo Ilaahay sayi'aadkiisa uu ka tirtiro iyo xumaantiisa, istikfaar baa looga baahan yahay. Ilaahay baa le: "Waman yacmal suu'an", qofka xuma sameeya amba dembi, "aw yadlim nafsahu", tacadi iyo taqsiir la yimaadee naftiisa macaasi iyo xumo ku dulmiya, "uma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima." Dabeetna Ilaahay dembidhaaf weydiista, wuxuu heli doonaa Ilaahay oo dembiga dhaafa, oo Ilaahay baa dembigiisa dhaafaaya. Hadduu qofku doono dhibaatada humuumta Iyo dhibaatada ku furan inuu Ilaahay ka fayduu ka qaado, arsaaqda Ilaahay u ballaadhiyo, cidhiidhiga haysta Ilaahay ka saaro, tayna haysatoo kale weeyaane. Taas hadday dhacayso, waxaa looga baahan yahay istikfaar. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamuu yidhi: man lazima alistikfaar, qofka laasima istikfaarta, carabka aan ka qaadin, jacala Allaahu lahu min kulli hammin faraja, hami kasta oo ku dhaca Ilaahay faraj buu ka samaynaya. Wa min kulli diiqin makhrajan, cidhiidhi kasta uu galo Ilaahay wuxuu ka samaynaya meeluu ka baxo. Wa rasaqahu min xayu laa yaxtasib, meel aanu arsaaqda ka filahayna Alla subxaana wa tacala uu ka arsaaqaya. Hadduu doono qofku inay naxariista Ilaahay ku soo degto, istikfaar baa looga baahan yahay. Ilahay subxana muxuu leeyahy: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun, ay hal laa tastakfiruuna Allah, warmaad Ilaahay dembidhaaf ka dalabtaan, Ilaahay ha idin naxariistee. Dembidhaafka markaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbo, naxariista Ilaahay baa lagu helaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa dadka mustakfiriinta ee dembidhaafkadiyo jeereele Ilaahay ka dalba in Ilaahay subxaana wa tacaala u raaxaynayo, nolol wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaayo, arsaaq ballaadhan Ilaahay uu siinaayo, Ilaahay ugu nicmaynayo nolol wanaagsan. Markaasa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf ka dalba, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Alla idinku raaxaynaya, nolol wanaagsan ba Ilaahay idin siinaya, arsaaq ballaadhan ba Ilaahay idin siinaya, caafimaad ba Ilaahay subxaana wa tacaala idin siinaya, intaba Ilaahay subxaana wa tacala uu idin siinayaa. Istikfaarta la kaalaya. Marka ilaa ajalin musamaa oo cumrigaa laydin dheeraynaya, waa laydin barakaynaya cumriga istikfaarta markaad la timaadaan. Shacbi waa culimadii taabiciinta ahaa, muxadisiinta ahaa, waxa uu yidhi dadka abaar baa ku dhacday. Xilligii Cumar bay abaari dhacday adagii. Cumar baa layidhi: bal Cumarow, Ilaahay roobdoon noo weydii. Mimbarkuu fuulay, istikfaar buu markaa Ilaahay subxana istikfaar buu la yimi. Markuu ka soo degay bay idhahdeen: maad samaynin istisqaa iyo roobdoone, waa sidee? Waxaan ka dalbay, buu yidhi, samada magaranaysa, waxaan ku dalbay mafaatiixa samaa ee Ilaahay roobka uu ku soo dejiye lagu dalba inuu roobka ku soo dego ayaan la imi, istikfaar baan la imi. Aayadda Qur-aanku markaa akhriyey: Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Intaasuu akhriyay runtii istikfaartaas. Marka iyada Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka ku soo dejiyaa, hadday tahay barakaadka dhulka ama magaranaysa kasamada, intaba istikfaar baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dejiyaa. Xasan Albasri oo culimmadii waaweyneed ee taabiciinta ahayd ee muslimiinta ayaa nin baa u yimi cabanaya oo ka cabanaya abaar baana haysa, dhibaatana haysa. Wuxuu istikfaar la kaalay. Mid kalea yimi oo isaguna cabanayo faqri iyo baahiba ay haysa leh, Ilaaha kaa saare, istikfaar la kaalay buu yidhi. Mid kalea u yimi oo le carruur ma lihi, carruur la'aan bay haysa iyo inamaan u baahanahay. Dabeetana waxau yidhi: istikfaar la kaalay. Dadki way yaabeen, waxay idhahdeen: war saddexda ninee mid waliba baahida gaarkaa uu sheeganayo eed jawaabta isku midkaa aad siisay waa caynkee? Dabeetana wuxuu yidhi: anigu waxaan aad naftayda kamaan odhanine, bal hadalkiin Ilaahay un akhriya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaba runtii aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay wakhtigeenna istikfaar inaynu ka buuxinno. Taa markaynu la nimaadno, saxaa'ifteenna iyo acmaasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad iyo khayr buu inooga buuxinayaa. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam hawshaa inoo tilmaamay. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, shaydaanku waa Ilaahay buu dhaartay, wuxuu yidhi: cisadaada iyo sharaftaadan Ilaahay ku dhaartaye, kama suulaya addoommadaada inta inaan lumiyo intay naftooda ruuxi ay ku jirto, waan luminaya. Ilaahayna waa uu dhaartay, cisadiisa iyo weynidiisu Ilaahay ku dhaartay. Waxa uu yidhi: anna kama suulaayo inaan dembigooda dhaafo intay iga dalbayaan istikfaarta. Markaad adigu lumisad weydaarisaad wax ku ridaba ay soo noqdaanba, dembigoodaan dhaafiyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dunuubta inaga dhacaysa iyo macaasida inaga dhacaysa aynu istikfaar aynu raacinno oo aynu ku masaxno. Xadiisulqudsi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna billeyli wanahaar, addoommadaydu habeen iyo maalinba waa gefaysaan, anna dunuubta waan dhaafaa dhammaanteed.
Dembidhaaf iga dalba, waan idiin dhaafayaa dembigaasi. Saasaa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaatay ee uu yidhi xadiis qudsi, Ilaahay uu yidhi, waxa uu leeyahay: addoommada ibni Aadamow, intaad i baryayso eed i rajaynayso, dembidhaaf aad iga dalbayso, waan kuu dhaafaya, una aabba yeeli maayo wixii kaa ahaaday dembiga waxaad gashay oo dhan waan kaa dhaafayaa. Ibni Aadam buu Ilaahay leeyay, ibni Aadamow, dunuubtaadu hadday gaadho samada oy badato badato, dabeetana dembidhaaf aad iga dalabto, waan kuu dhaafayo, uma aabba yeelayo. Hadda eeg intay leegtay dunuubtaadu, intay doontaba ha noqoto. Ibni Aadamow buu leeyahay, haddii aad iila timaaddo arlada muggeed oo dunuubah, ood ila kulanto adigoon shirki aan ii samaynin oo Ilaahay soo caabudayan, wax shirkiya aan samaynin laakiin dunuub kala sameeyey, anna waxaan kuula imanayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa, waa kuu dhaafaya. Waa naxariista Ilahay subxana wa tacaala. Istikfaar baynu laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada, sifaadkooda ayuu wax ka sheegay. Waxaa ka mid ahaa: waladiina idaa facaluu faaxishatan, waa kuwa haddii dembi uu ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, ama nafahooda ay dulmiyaan, dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay xusuusta, dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalba. Markaasuu Alla leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo dunuubta yaa dhaafa Ilaahay mooye? Ma cid kala dhaafta? Macnaheedu waxa weeye axad qof dembiga dhaafoon Ilaahayn ma jiro. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun bi Ilahay yidhi, een joogtaynin wixii ay magaranaysaa ay sameeyeen, iyagoo og inuu magaranaysaa dee dembi yahay oo dembi ku jira, aan dembiga sii joogtayna markaa faraha kala baxa ee Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeena. Dadka dembidhaafka Ilaahay ka dalba maalinta qiyaamaha iyagoo faraxsan baa Alle subxaana wa tacaala uu soo xaadirinaya, iyagoo runtii liibaan ku jira iyo wanaag ba Ilaahay soo xaadirinaya, iyadoo Ilaahay u diyaariyey weliba ajar badan iyo thawaab weyn ayaa Alle subxaana wa tacaala uu soo xaadirinaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa liibaanay qofka ka hela saxiifatiisa, saxiifat alacmaal, camalka waxa loogu qoraya saxiifadda iyo loogu diiwaangelinayo, istikfaar badan ka hela, waa uu liibaanay buu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu inoo tilmaamay oo uu yidhi: qofkay faraxti geliso, doonaya inay faraxti geliso saxiifadiisu, saxiifat alacmaal loogu qorayaa, ha badiya istikfaarta, dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dalbo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, istikfaarta inaynu badinno, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno. Maxaynu ku helaynaa markaa? Waxaynu ku helaynaa istikfaartii arsaaqdoo Ilaahay inoo furo, madarka iyo roobkoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, dembigeenno Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, khilaafka iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aynu gaadhno ayaan runtii aynu ku helaynaa istikfaarta aynu la nimaadno. Markaa aynu badinno si dhibaatadan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qaado. Allahuma salli cala Maxamed wcala aali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga, oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka.
Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.